Ilaahay u naxariisto, Xidigaha Geeska ka tirsanayd, gabadh la dayacay bay ahayd oo in badan dhibaato garab weyday bay ahayd. Mushkiladaas markaa ku dhacday gabadhaas, waxaan runtii anigu aan uga tacsiyeynayaa ehelkeed baan uga tacsiinaya. Dadka laakiin TikToka jooga ee boqolka wajile ee munaafiqiinta ah, Ilaahay kuwa naarta ku fogeyey, ee maalin walba habeen walba qofka dhintay fiiska ku raadsada ee yidhaahda intay sawirkiisa soo qaada, "Ilaahay ilaah u naxariisto," caynkas, waxbana dadkaas uma damqanayaan. Waayo gabadhan markay noolayd ayay wax u qaban lahayd. Carruurta iskuulka looga soo eriyey, iskuulka waad garanaysaa, School of Tomorrow la yidhahda, wuxuu ku yaalaa iskuulkan Elays buu u dhow yahay. Carruurta waa laga soo eriyey, way dayacnaayeen, dhibaatay gabadha haysatay, mushkiladoo dhan bay haysatay. Hadday arrintaa isu dishayna oo sidaa la sheegayo isdilkaasuna uu dee qaabkaa isu dishayna, waa ceebun weyn. Taa lafteeduna waa ceeb weyn, soo ma garan? Haddii arrintan kale sunta ay joogtana ee la sumeeyena, iyadana waa ceeb labaad oo kasii weynba. Taas waa jariima. Taas waxay noqonaysaa jariime aad iyo aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Macnaha dembi waa kabaa'ir weyn, qof islaama inaad disho qof islaama. Man qatala muuminan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiih waqadiba Allahu calayhi walacanahum waacadda lahum cadaaban aliima." Waxaasoo wiciida, intaasoo aayadoodoo wiciida ayaa Ilaahay isdaba dhigay. Waad arkaysaa, tartiib bacda tartiib bacda tartiib, bit by bit. Familigii horta yaa haya? Familigii ilaa hadda way yaabayin baa la way murugaysayn, odaygii way qaraacsayn. Way haye, way gabadhaan siino.
Dee page-kiisa hadda galba magaciisa waa garanaysaa, kii saxda iyo kii kale inuu yahay. Hadda page-kiisa ku qor.
War waan igan eegaya bas, waan eegaya, waan igan eegaya, laptopkaan furay. Way marka adigu waxaad leedahay gabadhaas bes bay u dhimaataad leedahay, soo ma adigu marka?
Dee niyow, haddii dee la baarayo oo ama la sameeyey ama haddii kale mooyaan, laakiin inantaas ismay dabin dee sidii markii hore lagu sheegay lalaa way isdabtay oo qoorta iska xidhay oo xadhig bay isku xidhay. Taa unbaa meesha ka baxday, laakiin haddii dee
Mowtul leeyahay Ingiriiska joogta carruurta.
Haa, wuu leeyahy inantan kuma ogin anigu inuu dee qabiyeen kale.
Way waaye, marka adigu waxaad leedahay ninka xildhibaanka Laab Saalax maaha baa laleeyahay. Okay, sax waa may, waa run, waa horta ninkaas waa nin xildhibaana sida la sheegayo. Xildhibaanka laftiisa inaan ogaano waa loo baahan yahay. Waa Ciise Muuse.
Mawlidow, Mawlidow, anaa kuu sheegayo.
Sida xildhibaankaas waa loo baahan yahay. Waan soo qabanaynaa ninkaas.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waa ex xildhibaan golaha deegaanka Berbera.
Okay, ma gobolka Saaxil buu ninkaas xildhibaan ka marka?
Ahey, laba ilmood oo dhashay.
Wari wata waa golihii hore marka, golahan maaha golihii hore weyn, golihii deegaanka.
Waa golihii Hore, golihii deegaanka hore Berbera.
Marka ina cidin kuwii hore dee iyo isaga marka ninka magaciisa
Si fiican, si fiican. Wallahi magaciisa ma haye, beenna kuu sheegi maaye.
Mayor, waxba Eeg, innagu waxaan ka hadlaynaa gabadha fanaanada Asma Saban.
Inan inaba u dhashay.
Macnaha dhimashadeeda misleading baa lagu sameeyey. Dad baa kolba dhinac u kaxaynaya. Meeshan TikTok la leeyahayna waa meel habaar qabta oo qofkii
Maya, Mawlidow.
Way hurudabaa.
Mawlidow.
Hay, maxaad maqashay?
Munaan Mawlidow, waxaan ogay shaygeedii ugu dambeeyay inuu ahaa ex xildhibaan ay u
Doorasho ka waran kulaha doorada meelaha boodboodso dumarka, sheekadii hablaha yarar dee lagu qaldi jiray baad iilamanaysa, ma garata? Kolba calan soo qaadan jiray maaragtay, hebel baan taageersanay, maalinba calan le orda maaragtay. Wax doorasho oo jirtaa ma jirto. Muuse Biixina idinkaaba iga yaqaana haddii doorasho qabtadii. Doorasho ma qabanaya ninkani. Etoobiya ayuu heshiiskii la gelayaa, ciidamada Itoobiyana soo gelaya, barigaana dagaal luu ku samaynayaa. Waxa kale uu samaynayaa meesha Lughaya iyo meeshaasna dagaalo ka samaynayaa. Waa hada wasalaam, intaasuu rabaa. Ya siyaasaddu see u socota eega. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Baasha siyaasaddu see u shaqaysa barta. Doorasha la qabanaya, doorasho, calanka qaata, calanka hebel, ya xisbi hebel baa lagu soo biiray. Waxaa saaran waa nahay. I'm very tired. Waxa waan ka daalay anugu, ma garata? New Sool dagaalaa ka soo cusboonaaday, dagaalaa lagu qaadaya, waan idiin sheegay. Horta caawa soo idlama hadlayo. Berri ilaa saa dambe ilaa 3 cishada soo socota Muuse Biixi dagaaluu ku qaadaya gobolka Sool. Isagaa bilaabaya, isagaa bilaabaya.
Waa intaan rabnay haddaanu nahay gaashaanbuur. Maxaa rabteen gaashaanbuure? Maxaa rabteen? In dagaal dhaco miya? Dagaalkaa ku faa'iidaan miya idinku? Ya oo fureen baa lacag hela marka miya? Oo fureen baa lacag hela markaa miya? Gaashaanbuurtu dagaal bay u joogaan meesha, ma garata? Ciidagale gaashaanbuurta dagaal waxaan ahayn risiq kuma helaan. Ya berigii hore dan wadaagada iyagu berigii hore dagaalada maarata 1994 iyo daydagii iyo waxaas saarituuga iyo waxaas maarata iyagaa dagaalada ku faa'iidi jiray, ma garata? Gaashaanbuurtana dagaalkii ku faa'iidaa, soo mogid? Cabdi Ciisuu isagu badanaa dagaalka faa'iida uguma jirto, ma mogta? Xoolahan baa ka baaba'aya, soo mogid? Iyo dabaqyadan iyo waxaan maarata. Laakiin xoolahaasa iyaga, ma garanaysaa, ee iminka xoolay hayaan, xoolay ganacsatada ugu badan iyo waxaas. Waxa qoriga la ordayeele meesha ha la qarxiyo yaa waa iska reer magaala, moogtay? Nimankaas waa dagaal lama rabaan, dhibna ma rabaano. Xataa siyaasadda maaragtay inay aada usii galaan ma jecla, moogtay? Waa iska arkaysaa siyaasadda pacific iyo Somalis active kama aha. Ya dhowr baad arkaysaa ninoo siyaasiya. Faysal Cali Waraabun baynu hortaagan, moogta? Ya Faysal Cali Waraabe ayuun baynu hortaagan. Macnaha qabkiiba waxaa lumiyey Faysal Cali Waraabe lumiyey oo dadka baa laba doorasho dhacay, waxaaba loo haystaaba saas maaha. Rag badan baa gaaroodi dadka jooga aqoon-yahanka Cidagale, macnaha dadka ugu badan ugu aqoonta badan la wey, soo mogid? Wallahi been maaha. Jaamacadda la dhahaa, magaraysa, Harvard University, jaamacadda cid ka baxda oo yarta. Ninkii hogaamin jiray yuu ahaa Professor Tanzania ahaa. Macnaha eliitka xataa dhalinyarta iminka marka waddanka la eega Hargeysa, dhalinyarta ugu badan ee jaamacada ka baxay waa iyaga, soo mogid? Dhalinyarta Cidagale weyn inuu jaamacadda Hargeysa ka baxay ilaa hadday ka baxaan, ilaa hadda waa dadka ugu badan. Dadkaas miidiyaha ma imaadaan, waa hay'ada ka wada shaqeeyaan, waa rag dee qabowsaday weeyaan, moogti, oo aqoon la oo maxkamadaha ay joogaan, waxay joogaan, magaranaysaa, waddamadan jaarka. Qaar baa, magaranaysaa, maxkamada caalamiga ka shaqeeya. Micdagal ahaa ninkaas, reer Xasan buu ahaa ninkaas Tanzania. Marka anyway, annagu siyaasadayadu ma jaangoyso UCID, ma jaangoyso. Ya Sonyo yaa haystay? Sonyo waxaa haysta dee Cabdicasiis baa haysta. Cabdicasiis soo Abubakar Muuse maaha nicda gala weyn. War Soonyaad sheegtay, eg eg dalladaha ugu waaweyn iminka jaamacadda Hargeysa yaa guddoomiye ka ah? Guddoomiyahan dhicin jaamacadda Hargeysa mataqaana? Jaamacadda Maandeeq, jaamacadaha ugu badan mataqaana yaa haysta? Ya hadda weliba ninka haysta waxa weeye waa nicda galo Yonis, ma garata? Jaamacadda Hargeysa ninka weliba waxaa la dhahdaa Maxamed Yuusuf la dhahdaayo, Malaysia ka soo diyaariyey curriculumka, PhD holder candidate wey, waa double PhD. Weli maad heerka maad gaadhay. Isaaqan kale waxma bartaanba. Ya annagu xisbigaana 30 sanaan lahayn horta. Xisbiga waan kusoo caanamaalnay, xisbiga dee waan kusoo caanamaalnay UCID, waayo annagu dadkii dadka siyaasadda baray, xisbiyada baray, multipolitical systemka annagaa keenay Somaliland, soo mogid? Ina Cigaal oo Ciise Muusaha Udub buu furtay, annaguna UCID baan furan. Xisbiga imika waxaa dadka qaar baa haysta xisbigu inaan faa'iido badan lahayn. Xisbigu faa'iido badan buu leeyahay, ma garato? Dhaqaalaha naga soo gala bil walba, lacag baa aan ka samaynaa, maraakiib dhar iyo waxbaan, magaranaysaa, keenaa, mashaariicaan ku fuushanaa. Markaa xisbigu dee waa kusoo baraarnay xisbiga dhinac marka dhinac kale laga eego. Ya inkastoo Faysal uu diiday dee inuu xisbiga cid kale ku wareejiyo, laakiin haddana xisbigu waa more benefit badan baan ka helnaa anagu xisbiga. Annagu markaa xisbi la-aan umaan baranba. Annagu haddaan cidagalanahay xisbi la-aan umaan baran. Xisbi waa inaan helnaa. Ya Ama waa inuu noo soo baxaa ururka la ydhaha, muxuu ahaa, Hormuud, ina Ibraahim Buubaa, muxuu ahaa, magaranaysaay, Ibraahim Mahdi Buubaa xisbigiisu inuu soo baxaa, either waa inay UCID soo noqotaa. Horta Isaaqa waxaan u sheegaynaa, dadka qaar baa u haysta haddii Cidagale bilaa xisbi noqdo, iminka urur baa noo sharaxan iyo xisbi soo maha. Dadka qaar baa u haysta haddii xisbiga uu noo soo Cidagale, haddii meesha xisbi ama urur joogi waayo, Boqor Buur Madow baa sir fashiliyey, sir buu ka hayey, Garajaamac waxbaa umuu reeban oo magarasa wuu ka adkaaday. Sheeko noocaasa ayay dadka ka dhaadhicinayaan. Horta dagaalku dee dagaalka macnaha sida loo kala adkaado iyo sida loo kala aftahansan yahay, macnaha qofku siduu aftahannimadu iyo afmiishaarnimada. Wax yar baan sheekaan idiin sheegaya. Wax one minute ugu yara jira, sharaab baan cabaya, energy baan yara cabaya, isku soo saa ugu jira. Ni xilligan iska daayay keli ahaantii daliil guusha lagama helo dadkaa geesi lagu yahay. Way horta heega horta warbaahintan waxaan bay soo daysay. Waxaan idiin sheegayaa waxa jira waxa la idhaahdo talkative ama orative, qof macnaha hadalka yacni odhaahda si fudud u yidhaahda oo hadalka meel fog aan ka doondoonin baa jira. Xilli waxaa dhacday xilligii dowladdii Soomaaliya, Siyaad Barre ayaa niman ku yidhi, Huriye iyo Muuse Cali Faruur iyo niman noocaas, Dun Carbeed iyo rag noocaas, ayuu wuxuu ku yidhi: "Niyow, bal waxay ii sharaxdaan the word of mishaar ama talkative ama orative, kelmaddaas soo sharaxa, soo macneeya afmishaar." Siyaad Barrena xilligaa waa laga baqan jiray, waa xilliga wadaadada laayay bay ahayd. Adu waa sheeko dheer, inaan soo gaabiyaan jeclay. Marka afmishaarku waa nin hadalka sida roobka usii deyn kara, suna daba dhigi kara sida mawjadaha, dad soo jeeda sii jeedin kara, qaar sii jeedana soo jeedin kara, runta been u bedeli kara, beenta lafteedna run u bedeli kara, sida Jaale Maxamed Siyaad Barre saas yidhi, ma garata? Marka anyway, iminka waxaa la yidhi deg deg Boqor Buur Madow oo siro kala fashiliyey, Garaad Jaamacna ka adkaaday. Marka labadaa nin aan isku qiyaasno, Garaad Jaamac iyo Boqor Buur Madow, horta Garaad Jaamac wuxuu dhashay 1974-kii, 74-kii buu dhashay. Boqor Buur Madow siduu sheegayna ninkan aabihii markii uu dhalinayey, ma garanaysaa, gaariba ma lahayn. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay in ninka, ma garanaysaay, aabihii nin ay saaxiib ahaayeen inuu dhalay oo hebel Kaarasho la yidhaahdo oo darawal ahaa, waa siduu ku sheegay isagu saas. Waa la soo ogaaday wixii wax jira maaha, darawalkii ma jiro. Isla waqti taariikhda la sheegayay markii la kala jaray 1974 iyo waqtigaa uu sheegayo iyo 54-kii buu sheegayay. Markaa muddo waxaa u dhaxaysaba dhowr iyo toban sanaa. 54 soo maha? 1954 waxaad ka jartaa 1974 ka jar, waa mise? Waa 20 years, 20 years soo maha? Waxaa soo baxay 20 sano oo gaaba. Qofka markuu taariikhaad sheegaysana, qofka waa inuu xisaabta ku fiicnaadaa oo dee uu yaqaanaa deduction iyo subtraction iyo additional, waxaas waa inuu yaqaanaa, oo waxa dee kala jaris iyo isugeyn iyo waxaas waa inuu yaqaanaa. Marka horta Boqor Buur Madow halkaa Ilaahay baa runtu jecele been buu ku sheegay. 1974 ninkani, ma garanaysa, ayuu dhashay, isaguna dhowr iyo kontonkii buu ka hadlayaa. Halkaas horta been bay noqotay, waa kow. Faarta kale lagu soo qabtay ugu weyn waxa weeye garaadkana, garaadka waxaan arkayey qoraal baan arkayey, qoraal baan meel ku arkay ay ku qoran tahay aabbahay iyo darawalku ciishow midax bay isku ahaayeen. Page-kaa garaadku ma leeyahay? Horta dadka waxaan weydiinaya, page-kaa ma garaadkaa iskale? Bal ii soo qora, page-ka ma garaadkaa iskale mise waa been? 90% anagoo san hubo garaadku ma laha ciwaankaas. Horta garaadka caydiisa lacag badan baa lagu bixiyey, TV loo soo karaystay, warbaahin badan baa loo soo karaystay.
Ilaa hadda warbaahintii oo dhan sawirkii garaadka yaalla. Pages-ka waaweyn sida Habar Awal oo kale, sida mid la yidhaahdo Isaaq Empire mid ay ku qoran tahay, pages badan baa jira oo dee runtii isaga garaadka lagu caynayo oo garaadka lasoo barbardhigaya nin madow madow oo aad la yaabayso, ood soconayso ma malag ba, nin madow madow oo malag ayaa la barbardhigaya garaadka. Marka anyway, waxaasoo dhan marka lasku daro, adiga maxaa kaa galay? Markaa aniga maxaa iga galay? Waan falanqaynaya runtan dee hadlay. Maxaa kaa galay? Maxaad ii weydiinaysaa gabadhaas? Adigu qabyaalad baa haysaa ma gabadh baa horta? Hudo yar, ma hudo yar baa wataas dumarkii baa fayl ku jira. Adiga maxaa kaa galay? Adiga laftaada waa in lagu baadhaa. Qof walba horta, qof walba oo runta idiin sheegaba, ilaa sheeko kale ma taqaanaane, waa garac un dhahay, idinku wax kale ma taqaanaan. Cayda update ka dhiga. Waxaa la maraya 2024-ka. Boqor Buurmadow qof wada islaayaanba waa garac, waa wicil, ma fahanti? Waxaa la keenay war horta videoga anaga iga sugsug. Waxaa la keenay Boqor Buurmadow oo nin kule hooyadaas, hooyada. War ma maqasheen? Ma maqasheen cayda Boqor Buurmadow oo hooyadaa waxeedii saale? Cay xun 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 oo caydi ciyaalka ku caynay qof maaragtay. Marka horta waxaan waa caadada heego, heego mid, heego mid quray taqaanaa. Heego caawo dhan qofka maaragtay markay rabaan inay caayaan, DNA laga qaado, DNA bay ka maqleen hawada. Haddaad ku tiraabel DNA maxay tahay, ma sheegi yaqaanaan, ma garanayaan, aqoon ma laha. Haddaad ku tiraahdo bal farqiga DNA iyo RNA u dhexeeya noo sheega, ma garanayaan. Qof walba DNA laga qaado, DNA test, DNA test, intaas ka yaqaanaan. Qof walba runta u sheegana dee waa wecel, isaguna waa wecel, hala soo baaro, hala soo baaro, wax kale ma yaqaanaan. Habartiin baa lasoo baadhay, habartiin, habartiin baa lasoo baadhay. Way Boqor Buurmadow hooyadaas. War ma aragtay horta? Sug sug, clipka ayaa haya, sug sug. Nin baa soo qoray Boqor Buurmadow oo leh hooyada inaa miyaan odhan karaa? Waxaasoo kale waa dhimasho. Iminka markaa wiilkana muxuu inoo sheegay?
Dhexaysayna waxaa soo afjaray dooda buurbuuran ee ka timi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur.
Kulaha Boqor Buur Madow baa ayaa Garaad Jaamac soo afjaray kulaha. Iyagii baaba isu camirayaba. Garaad Jaamac waxaa soo afjaray Boqor Buur Madow, dood buurbuuran baa u dhexaysay. Boqor Buur Madow waxyaabo badan buu hayaa kulaha. Dad baan maqlayaa leh wallaahi wax badan buu hayaa, fiidiyoyuu hayaa, wax noocaas. Haddaa midaan idiin sheegaya, DNA ha laga qaado oo ni horta DNA adigu ma taqaana? DNA baad adigu habeen walba iska soo war. Horta ka nacaskaa maxaa meesha keenay? Ni horta qofka nacaskaa horta maxaa keenay aniga ii kaadi? DNA buu maqday. Haddaanu soo qabano bal DNA maxaa loo soo gabeeyana ma garanayo. Waa jaahil weyn, waa jaahil DNA maqlay. Waay markaa niyow ninkaa Boqor Buur Madow horta Isaaq ma mateli karo. Boqor Buur Madow waa nin fudud weyn, wuu fudud yahay. Hadalkana hadalka caydu ka yaqaanaa. Dee hadalka waan berigii hore waxaan moodi jiray, ma garanaysaa, nin baa laga hayay waa agnaan, afkuna waa ku adagyahay. Marka waxa weeye ninkaasi waxa uu sheegay mee doqonto DNA da ma taqaana? Dee DNA da horta waxaan idiin sheegaya, DNA da waa dhiigga dhalmada. Bal ninkaas soo qoriyay DNA laga qaado ee waxaan ku weydiinaya, DNA da halka laga qaadaa? Bal ii sheeg, su-aasha iga jawaab. Qaar baa u haysta DNA du inay halkaa ku jirto halkaas. Qaar baa u haysta DNA du inay halkaa ku jirto. Ma ninka hooyada waxa ninka le hooyadaas siilkeedii leh de waaba sheegaya waa waayo. Mar Boqor Buur Madow maha miya? Ya warkaas isula nimid miya? War sugu, videogan baadhaya, sug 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 sug. Soo maad odhan Boqor Buur Madow maaha qofka hooyada caaya? Sug sug sug, aan ku tusi, sug, ikaadi, waan shidaya, sug, waan shidaya, faar baan ku hayaa meesha. Heega waxaabay ku leeyihin Boqor Buur Madow maaha qofka caytamaya. Inna lilaahi wa inna.
Wax ka ceeb ceeb weyn waxaasoo kale. War weligiiba anigan waxaa macaadhanayo waa kan. What is this? Listen, listen, shala garaaco. Just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Okay, sug, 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 sug. Soo mada dhan maaha Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow maaha miya? Okay, sug, sug. Anaa ku tusay, sug. Way tusay taasi barnaamijku. Haye. Inan yar baa wacayo.
Maxamed Cali Waxan waad garanaysaa ninka kula hadlaya.
Xataa ninkaa la hadlaya waan garanaya anagu. Sug.
Suleymaan Maxamed Cali Waxan waad garanaysaa ninka kula hadlaya. Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay.
Listen. Hooyadaas
Maxamed Cali Waxan waad garanaysaa ninka.
Islaamihii baaba buu ka dhigay, baaba. Islaamihii baaba buu ka dhigay, ma garatay? Waa maqlaysaan qofkaas waa iyo markaa. Haye, kii iminka igu lahaa maaha isagii me DNA Mr DNA, who's that man? Ninkaas waa iyo waad maqlaysaa miya? Aan ku celiyo ninka weriyaha wacay dhisu war waa isagii niyo. Qofkan waa boqorna maaha, waa dib. Dhegeysta.
Suleymaan Maxamed Cali Waxan waad garanaysaa ninka kula hadlaya.
Dhegeysta.
Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud
Yaad boqor u tahay baa lagu yidhi.
Aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay. Suleymaan.
Ninkan iyo islaamaha ayaa maxaa kala haysta? Boqor Buur Madow iyo islaamaha maxaa kala haysta? Waxaasoo kale weligeed lama arag. Isim le boqor.